Waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii wad. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xaaji Xuseen, naanasiya Tafe baa la idhaah. Waxaanay mas-uulka heegankii cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin, waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergencyga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladee kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonay inay fitay. Waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii wad.
Waxaan aad u salaamayaa warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay, muxuu ahaa, beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku duldhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu duldhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku niray, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhexdhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ugu soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waatan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka inuu xaaladiisii wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Marka garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabbihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Arrintuna saasoo dhacday.
Shaqaalaha beerta ma jirta arrintaas?
May walaalo, inanku shaqaale muu ahayn, inan islaamo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarka Ilaahay yaro tusay uun meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inan shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kulena ixtiraamkooda iyo wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Cabdiqani, sababta meesha kore maxay ahayd?
Maaha, maxaan ku dhahday, maadaama uu tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanaya oo meesha u soo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaad ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga.
Dhibti markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Aabbihii haddaan ahay dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg ma aha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joogay, saakana waanu wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi. Suuqa anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii igu soo gaadhay warku halkaa wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibti markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey.
Sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto. Sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaal ah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiino way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka.